Ay shacab badanna ku layso, adduunyada inteeda badanna ooga soo horjeesato, gaal iyo islaamba la dhaleeceeyo. Israel Tel Aviv inaanay xataa ka badbaadin karin Xamaas iyadoo haysata Iron Domekii. Markii gantaallo badan lagu soo riday, Iron Domekii wuu fail garoobay. Dagaalkaasi inaanu Qasa ku ekaanaynin, sida imikaba Southern Lebnaan iyo Northern Israel ooga socdo, in uu si toosa u saameyn doono Lebnaan. Israel intee in leeg bay adkeysan kartaa dagaal aanay weli Xamaasna ka adkaanin? Badal baa hogaaminaya wadamada Muslimiinta oo diblomaasiyadda qayb libaax la ka qaatay waa Qatar iyo Turkiga. Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay ku haftirsanayaan. Dad badan oo Carabta Sunnida ah iyo Carabta Shiicada labaduba waxay aaminsan yihiin qoyskii rasuulka inay kasoo jeedaan dad barakaysan yihiin.
Daawadayaal, waxaa toddobaadkii saddexaad galay duqeymaha ay Israel ku hayso shacabka Falastiiniyiinta ee dhulka Falastiin ku nool, iyadoo dhimashadu ay 5000 kusii dhowdahay oo shacab Falastiiniyiin ahina ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale Israa'iil ayaa ilaa 1400 oo shacab dad ahi ay kaga dhinteen dagaalkaasi. Haddaba waxaynu ku eegi doonaa dagaalkan toddobaadkii saddexaad galay halka uu ku dambeyn doono, saameynta uu dunida ku yeelan doono iyo inuu dagaalkaasu imika intuu yahay uu kasii fidi karo. Waxaa falanqeyntan marti igu ah Doctor Axmed Saki oo isagu ah khabiir ku takhasusay arrimaha Bariga Dhexe oo alaaba aan arrimahan wax ka weydiino. Axmed Saki, waxa uu galay ama colaaddu ay gashay toddobaadkii saddexaad ayay gashay. Maxaa cusub ee soo kordhay aynu ka ognahay xaaladda socota?
Walaal, dagaalku siduu ku bilowdayba 7dii Oktoobar ee sanad bishan aan ku jirno, horumar dagaalkaasi laga gaadhay oo aan ahayn in dhimasho badan oo shacaba ay timaado ma jirto ilaa iyo hadda. Israel oo iyadu marka horeba rabtay, iyadu ku andacoonaysay inay tirtiri doonto Xamaas, waxaa muuqata ilaa iyo hadda inaanay jirin cadaymo caddaynaya inay Xamaas waxyeelo ay gaadhsiisay, marka laga reebo waxyeelo shacabka iyo deegaanadii shacabku ay deganaayeen inay burburisay. Laakiin Xamaas ciidamadeeda ma aanay soo qaqabanin, Xamaas ciidamadeeda ma aanay laynin. Dagaalkii ay ku dhawaaqday tiri waxaanu ku laynaynaa Xamaas, baan ku cirib tiraynaa, ilaa iyo hadda maalinkii la bilaabay ilaa iyo maanta Xamaas wax dhibaato oo u gaadhsiiyey oo muuqda oo aan ahayn buildingadii dowladda Xamaas ay ku shaqaynaysay in la dumiyey, waxaan ahayn lama gaadhsiin, walaal.
Okay, waxaan ogeyn in ay isu diyaarinaysay oo ay dooneysay in ay weerar dhinaca dhulka ah ciidamada Israel ay qaataan oo abaabul weyn uu socday, taasina ay ahayd fariin weyn oo maalmahan shacabka ay uga digeen lahayn uun meesha lug baan ku gelaynaa si aanu toos ula dagaalano ama aanu ka sifayno gudaha Qasa Xamaas dagaalyahanadooda. Arrintaasi ilaa imika ma jirto. Maxaa caqabada ahay soo wajahay?
Horta sidaynu warbixinadeennii horeba ku sheegnay, dagaalkan dhaqaalo badan ayaa ku socda oo ku baxaya, gaar ahaan weliba dhinaca Israel. Waxay isticmaalayaan Iron Domeka oo ay kaga hortegayaan gantaalada madaafiicda laga soo tuurayo Gaza. Marka dhaqaalihii tirada badnaa ee la geliyey durba economic dry out ay ku sameynayaan dhaqaalihii Israel iyo shirkadahoogiiba hoos bay u socdaan. Intaa waxaa dheer, dhammaan hay-adihii ajnabiga ahaa ee Israa'iil ka shaqaynayay ee inta badan reer galbeedku lahaayeen ayaa iyaguna wadanka evacuate gareeyay, waa laga dareeray. Durba culays dhaqaale oo Israa'iil gudaheeda ka muuqda ayaa jira. Taasi waxaa u dheer inuu Maraykanku 100% taageero military iyo mid dhaqaalaba la garab istaagay. Hase yeeshee 120 ilaa 130 bilyan oo dollar oo uu ballan qaaday waxay ku xayiran tahay iyaduna Congresska Maraykanka oo aan ilaa iyo hadda hogaamiye dooranin. Taasina waa carqalad kale oo dhaqaalo iyaduna hortaalla. Waxay cadho ka kicisay guud ahaanba shacabka Maraykanka oo iyaguna mudaharaad kaga soo horjeeda oo leh waa bini'aadantinimada kasoo horjeeda. Dhanka kale markaad eegto, walaal, dhinacan Xamaas markaad eegto, Xamaas iyadu dagaalkii ay ku ballan qaaday ay la gashay Israa'iil maxay iyadu ka faa'iiday ilaa iyo hadda, marka laga reebo attentionka ah in Qaramada Midoobay iyo beesha caalamku ay usoo jeesatay? Iyada qudheedu faa'iido la taaban karo ilaa iyo hadda ma aanay gaadhin. Laakiin waxay guushu noqon doontaa marka la aqbalo in Xamaas wada hadal lala furo. Xamaas oo wada hadal lala furaa markaa waxay salka ku haysaa Xamaas oo loo aqoonsaday inay authority Falastiiniyiinta matali karta ay tahay oo aanay ahayn urur argagixiso ah sida Israa'iil, Maraykanka iyo Ingiriiskuba ay u aaminsan yihiin. Si ay haddaba u helaan maxaabiistii ay qafaasheen ururka Xamaas, waxaa qasab ah in Xamaas lala hadlo oo lala xaajoodo. Hadday taasi markaa meesha ka baxdo, in Xamaas la aqoonsado markaa oo lala xaajoodo ayaa qasab noqonaysa. Israa'iil maxay ground forceka u fasixi weyday, ay u geli weyday? Su-aashaasi waxay salka ku haysaa: Israa'iil maxay ka dheefi kartaa inay Xamaas wajahdo? Waxa dunida la tusayo iyo waxay Israa'iil rabtaa way kala duwan tahay. Israa'iil ma rabto dagaal ay ciidamadeedu ku dhintaan. Israa'iil ma rabto Xamaas keliya inay la dagaalanto. Xamaas Israa'iil waxay u taqaanaa qof kasta oo Falastiiniya oo ku nool Gaza waa Xamaas. Waa sababta ay guryaha iyo haddii badankeeda hosbitaalada, goobaha lagu macbadyada sida kaniisadaha iyo masaajidda ay u weerarayso. Waxa keenayba wax kale ma aha, waxay rabaan inay death rate-ka kordhiyaan. Marka dagaalkan ay ku wadaan Falastiiniyiintu ayaa ah mid ciribtir ah, laakiin ma caddaysan karaan oo de waxaa ka dhalanaya cawaaqib, waxaa ka dhalanaya international relationska, waxaa ka dhalanaya cawaaqib international law iyo tacadiyadaasi ka dhalanaya. Tacadiyadaasi markaa Maraykanku ma difaaci karo, Faransiiskuna ma difaaci karo, Ingiriiskuna ma difaaci karo, laakiin waa documented hadda already. Amnesty International waxay sheegtay Israel inay genocide ka wado oo ay ku caddaysay warbixinadeeda. Hay-adda Qaramada Midoobay Human Rights kuna waxa ay ku caddaysay inay Israa'iil ku tacadiday xuquuqda bini aadanka. Laakiin ciddii go-aanka qaadan lahayd ee golaha ammaanka fadhiday ayaa saddex ka mid oo golaha ammaanka ah ay si cad Israa'iil u taageersay. Waxaa ka mid ah Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska oo si cad u garab taagan Israel. Taasaa keenaysa markaa international lawgii inaanu effective noqon oo aanu Israa'iil maxay aanu ciqaabi karin.
Okay, Axmed, dadka qaar baa ku doodiy oo leh duqeyntan aan loo aaba yeelin ee magaranaysa Qasa lagu wado, waxa ay doonaysaa Israa'iil oo danta ugu weyn ka leedahay waxa weeye in meesha laga saaro dadkan shacabka ah oo qaar qaxaan oo magaranaysa dhinaca Masar ay u tallaabaan, si meesha ay si buuxda ula wareegto, muxuu ahayde, dhulkaasi Qasa ku yaalla.
Walaal, danaha ay ka leedahayba Israel markaad maabka eegto, laba qaybood oo ka mid a iyadaa maamusha xuduudda Gaza: qaybta dheer ee Israel, maxaa daanta Israel qabsatay dhulkii Falastiiniyiinta, iyo daanta northka ah oo iyagu ay taagan yihiin. Rafa oo inta yar ee ay Masar maamusho ah in la yidhaahdo ka baxa, macnaheedu waxa weeye dadkaasi hadday ka baxaan deegaankooda iyagoo xabadda iyo bambaanmooyinka Israa'iil ka cararaya, hadhowto inay soo noqdaan loo ogolaan maayo oo Israa'iil way ku adkeyn doontaa, sida ay qaxootiyadii hore ee Lebnaan iyo Jordan u guuray loogu ogolaan waayey inay dalkoogii dib ugu soo noqdaan. Hadhowto Israa'iil maxay ka dan leedahay? Waxay ka dan leedahay inay dhulkan ay dumisay dib u dhisto, dad Yahuuda oo wadanka banaankiisa ay ka keentay inay dejiso oo ay Gaza noqoto goob Israa'iiliyiintu leeyihiin. Asalka ay u socotaa kaa weeyey, laakiin waa international lawga marka loo eego waa crime against the humanity, waana barabixin bulsho dhan oo deegaankoodii degan in laga saaro. Kaasina wuxuu keenayaa cawaaqib xumo. Haddiiba ay maanta xataa fulin waayaan, waa cawaaqib xumo u taala oo lagula xisaabtami doono marka uu power shiftigu dhaco. Ma jirto dowlad 100 sano ka badan talin karta. Maraykanka awooddiisu hoos buu socotaa. Berri awoodo ka duwan hadday yimaadaan, Israa'iil victimka ugu horeeya ee international lawga qaban doono ay ka mid noqonaysaa.
Okay, arrinta kale xiisaha leh waxa weeye, waxaan ogeyn Maraykanku inuu hub kusoo daabulayay Bariga Dhexe, gaar ahaana badda Mediterraneanka. Sidoo kale waxa uu xogayaha difaaca uu amray in ay qaadayaan, muxuu ahayey, waxyaabaha casriga ee difaaca ee magaranaysa gantaalaha ay uga hortagaan. Arrintaasi maxay soo kordhin kartaa? Ma la odhan karaa se difaacii dhinaca Israel ayaa magaranaysaayey awooddiisa hoos u dhacday oo wuxuu doonaya in Maraykanku uu difaaca xagga difaaca ka caawiyo gantaalaha kusoo dhacaya?
Maalinkii koobaadba iminka wufuudda markay tegayaan, tusaale yar baan ku siinaya. Wasiirka xogayaha arrimaha dibadda Ingiriiska booqday Tel Aviv, isagoo oo shir ku jira ay Xamaas gantaal ku tuurtay. Deetana waa lala cararay. Waad aragteen videoga, viral buu noqday, dunida dhan baa laga daawaday. Maxay ku tusinaysaa? Israel Tel Aviv inaanay xataa ka badbaadin karin Xamaas iyadoo haysata Iron Domekii. Markii gantaalo badan lagu soo riday, Iron Domekii wuu fail garoobay, wuu qaban kari waayey waxaasoo gantaalo hal mar dee soo wada dhacaya. Taasi waxaa u dheer in dhaqaale tiro badanna uu kaga baxayo, sidaynu qodobkii hore kusoo sheegnay, dhaqaale tiro badan kaga baxay. Maraykanku wuxuu u soo dhaweeyey in case uu systemkaasi 100% failure noqdo oo ay Xamaas inta xuduudda soo jebiso ay Israa'iil gudaheeda soo gashay, noqoto inay Israa'iil ciidamadeeda ay face to face oo la dagaalanto, inuu Maraykanku badda ka weeraro marka oo uu Gaza toos u weeraro isagu. Arrintaasi maxay dhalin doontaa? Arrintaasi waxay dhalin doontaa marka inay Iiraanna jawaab ka bixiso, sababtoo ah haddii Gaza dhulka lagu weeraro sida Iiraan imika ballan qaaday, waa inay Xisbullahna dagaalka soo gasho. Hadday Xisbullah dagaalka soo gasho, Maraykanku Xisbullah weerari doonaa.
Weerarka Xisbullah la weeraraa wuxuu la mid yahay in Iiraan la weeraray. Iiraanna way soo jawaabaysaa. Marka meesha carqaladu ka taagan tahay ilaa hadda, cabsida labaad ee dhaqaalaha ka soko, cabsida labaad ee meesha taagan waxa weeye haddii Israa'iil ciidankeedu lugta ku galaan, guul iyo guul darro waxay kala kulmaanba, dagaalku ku ekaan maayo Gaza, wuu ballaadhanaya. Wuxuu toos u saameynaya marka in Xisbullah credibilitygii ay ku haysteen gudaha Lebnaan ay ku lahaayeen ee lagu taageersanaa inuu meesha ka baxo oo la dhahdo walaalihiinoo lala dagaalamayo, weliba cadowgiinii koowaad la dagaalamayo ayaad ku daawateen. Marka ma qaadi karto Xisbullah inay ku daawato arrintaas. Sababta Xisbullah loo aasaasay baa inay Israa'iil la dagaalanto. Marka waa in jaaniska iyaduna ka faa'iidaysato. Hadday northka markaa kasoo gasho oo ay dagaalka northka kasoo bilowdo, ciidamadii Israa'iil 90%na ay joogaan xuduudda Gaza ay joogaan, dhaqaale tiro badanna uu ku baxay, Maraykanka wuxuu ku qasban yahay markaa inuu Xisbullah u jawaabo. Xisbullah hadduu u jawaabo, ma Israa'iil gudaheedu kasoo dagaalamaya? Maya, badduu kasoo dagaalamay, Lebnaan buu weeraray. Lebnaan gudaheeda markuu ku weeraro, Iiraanna way u soo jawaabi. Markaa colaaddu halkaasay markaa ka fidaysaa. Waana meesha uu ka digayay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin isagoo oo jooga Shiinaha inuu yidhi dagaalkaasi inuu nagu fido diyaar umahin. Isna ciidankiisu badda Black Seagu soo dhigay. Black Seaga iyo meesha Maraykanka ciidankiisu jooga Turki baa udhexeeya, that's all. Waa gantaal Turkiga soo dul maraa oo ciidamada badda Maraykanka jooga soo gaari kara. Waayo haddii Iiraan la taabto, waa closest ally in the Middle East weeyaan.
Iiraan iyo Ruushka.
Ruushka. Marka Ruushku marnaba ka fara bannaan maayo, waana isla ogyihiin arrintaasi. Ta laga cabsi qaba marka waxa weeye in lagu ballaariyo meesha.
Okay, marka Axmed, dadka arrimaha security ama ammaanka ka faalada waxay leeyihiin isku dhacyadaas waxay keeni karaan halkaa in dagaal weyn oo qaarkood kii saddexaad bay sheegi karaan badda ka dhex ka qarxi karo.
De dagaalkaasi wuxuu keeni doonaa haddii Maraykanka ciidamadooda, oo weliba qaybta royalka ah, haddii ciidamadooda badda la weeraro, Maraykanku wuu ku qasban yahay dagaalka inuu full scale war soo galo. Yuu la dagaalamaya marka? Full scale war markuu soo galo, Ruushkuna full scale ayuu ku difaaci doonaa Iiraan, oo sida ay Maraykanku u difaacayaan Ukraine ayuu isna Iiraan usoo difaaci doonaa. Arrintaasi waxay noqonaysaa markii labaad ee dagaal qabow foolka fool ay iskaga hor yimaadaan Ruushka iyo Maraykanku. Taa waxa dheer, Iiraan ilaa iyo hadda lama hubo hub noocay haysataa. Waa another ambiguous issue. Ma suuragal baa inay haysato nuclearkii? Ma weli may samaysan miya? May samaysatay miya? Weli ambiguous ba ku jiro. Lama wax evaluation lagu sameyn for intii uu ka baxay Trump, wax evaluation oo dib loogu sameeyey ma leh nuclear programkoodii. Iiraan oo dagaalku ku fidaana macnaheedu waxa weye Syria ku fidaya, Iiraan buu ku fidaya, Lebnaan buu ku fidaya oo majority Shiica power dominated ah. Waa Gaza oo dagaalku meeshuu ka bilowday ah. Waxay ku qasban yihiin Jordan inuu saameeyo, qaxootiga ugu badan ee Falastiiniyiintu degan yihiin Jordan. Markaa walaal waxaad ku xisaabtantaa waa boqortooyadii Haashimiyada ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay ku haftirsanayaan. Dad badan oo Carabta Sunnida ah iyo Carabta Shiicada labaduba waxay aaminsan yihiin qoyskii rasuulka inay kasoo jeedaan, dad barakaysan yihiin. Iyaduna dagaalka si indirect ah ayuu saameyn doonaa. Jordan waddan awood badan oo dagaalka wax weyn ka bedeli kara maaha, laakiin Falastiiniyiin tiro badan oo qaxootiya iyadana ku nool oo culays ku haya. Egypt dagaalku wuu saameyn doonaa oo waa kuwan dee imika bar Rafa xidhay oo u diidan inuu qaxootigu soo galo. Egypt rajo badan lagama qabo dagaalka xataa hadduu ballaadhay inay qayb ka noqdaan, sababtoo ah controolka ciidanka cidda haysaaba waa waxbixinta Maraykanka, oo Maraykanka aada ugu tiirsan yihiin iyagu. Marka inuu Maraykanka ay ka hor yimaadaan lagama yaabo. Laakiin aamusnaanta Sacuudigu uu ka aamusay inuu taageero dhinaca Maraykanka iyo diidmada uu muujiyey inaanu raalli ka ahayn weerarka Gaza ayaa weli waxay ku jirtaa dhibic madow baa saaran. Lama garanayo dhinaca uu u janjeersami doono awooddoodu. Awooddoodu dhinacay u janjeersantaa waxay determine garayn doontaa markaasi dhinaca uu dagaalku isku rogi doono. Marka ilaa iyo hadda Sacuudigu inuu diidan yahay, uu ka cadhaysan yahay, uu mas-uuliyiintii Maraykanka ugu waaweyneed uu diiday inuu la kulmo, oo uu kii u yimiday uu saacado badan sugsiiyey oo adduunyada dhan ka wada hadlaysay, inuu Ingiriiska fariin cad ugu dhiibay, uu ku yidhi Falastiin waa qadiyadayada koobaad, kama tanaasuli karno. Laakiin baahidii dhaqaale isku xidhaysay Israa'iil iyo Sacuudiga ayaa iminka iyaduna culays labaad noqonaysa. Israa'iil diyaaradahan ay kicinaysa shidaal baa ku baxaya. Shidaalka xaggee laga keenaa? Middle Eastiga laga keenaa. Middle Eastigana Iiraan waxay ugu yeedhay inay embargo ku sameeyaan Cunaqabatayn xagga saliidda, cunaqabatayn xagga saliidda oo Israa'iil la saaraa macnaheedu waxa weeyaan 100% failure ku dhaca ciidamadeeda, oo qalabka ay isticmaalayso dhanba wuxuu ku shaqeynaya waa saliiddii Carabta ku shaqeynaya. Sidee u saarayaan? Macnaheedu waxa weeyaan waa in Maraykankii loo diiday in laga iibiyo saliiddii.
Isagoo Maraykanka toos uga soo qaataa.
Maraykanku kasoo, Maraykanka iyo Yurub buu ka iibsadaa, oo de isagoo Carabta toos ugama iibsado. Marka waa in saliiddii ama 100% ay qaaliyeeyaan ama ay u diidaan reer galbeedka inay ka iibiyaan. Reer galbeedkii oo saliidda loo diido waa dagaal cad oo lagu dhawaaqay. Marka arrintaasina madmadow badan baa weli ku jira, oo OPEC shirkeediina wuu soo socdaa hadda, dhowaan buu ayuu dhici doonaa. OPEC oo keliya qaaliyeysa ayaa dagaalka qudhiisa expensive ka dhigaysa. Israa'iil intee in leeg bay adkeysan kartaa dagaal aanay weli Xamaasna ka adkaanin, ay shacab badanna ku layso, adduunyada inteeda badanna ooga soo horjeesato, gaal iyo islaamba la dhaleeceeyo? Intee in leeg bay xamili kartaa inuu Maraykanku dhaqaalihiisa 100% intuu xoogga saaro uu yidhaha Israa'iil baan ayaan taageerayaa?
Taageeraya.
Madaxweynaha Maraykanka doorashada soo socda inuu ku fail garoobayo way caddahay marka.
Okay, ugu dambeyntii, ma jiraan dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyaed oo la doonayo arrintan in xal loogu helo oo magaranaysa lagu soo afjaro duqeynta dadka Falastiiniinta lagu hayo?
Laba dal baa hogaaminaya wadamada muslimiinta oo diblomaasiyadda qayb libaax la ka qaatay, waa Qatar iyo Turkiga. Turkigu markii ugu horreysaba inuu dhexdhexaadinta qayb ka noqdo ayuu rabay, hase yeeshee ilaa iyo hadda isaga dhexdhexaadintiisa cid aqbashay dhinaca Xamaas iyo dhinaca Israa'iil midkoodna ma jirto. Laakiin Qatar waa qaybtii ugu horreysay ee wadahadallada lagu guuleystay. Waxaa ka mid ahayd inay sii daayaan qayb ka mida maxaabiistii ay qabsatay Xamaas, oo qoyskii Maraykanka Amerikaanka hooyadii gabadha isdhashay waa kuwii soo daayay. Xamaas mar kale waxay ku dhawaaqday inay rabto inay soo dayso laba qof oo Israa'iiliyiinta ka mid ah, si humanitarian aidka la siinayo dadka Falastiiniyiinta aan condition looga dhigin. Xamaas baana la dagaalamaysa, laakiin Israa'iil way dafirtay, waxay tiri noomay soo bandhigin arrintaasi. Aljaziira dhowr jeer bay kusoo celcelisay, laakiin beesha caalamka weli miidiyada kale cid ka daba qaaday ilaa hadda maanan arag, caddaynna looma hayo. Laakiin Xamaas page-keeda ay maamushee social media, gaar ahaan kan Twitterka, way soo dhigan oo lagu yaqaano taas.
Okay, ugu dambeyntii, maxaad is leedahay? Toddobaadka saddexaad ayaa la galay dagaalkan oo duulaankan uu magaranaysa dhulka Falastiinta lagu hayo uu socdaa, xaguu ku dambeyn doona baad is leedahay, adoo soo koobaya?
Aana soo koobayo walaal, haddaynu eegno dagaalkan horta wuu kasii dheeraanaya intii la filayay. Muddo ka badan buu qaadan doonaa. Israa'iilna guri guri ayay u beegsanaysaa, shacab badan baa ku le'an doona oo Falastiiniyiin ah. Waxaase ay u badan tahay dagaalkaasi inaanu Qasa ku ekaanaynin, sida imikaba Southern Lebnaan iyo Northern Israel ooga socdo, in uu si toosa u saameyn doono Lebnaan, oo Xisbullah aanay intaa ka badan adkeysan karin inay dagaalka ay weliba mid limited ka dhigto. Israa'iil xoog bay kaga jawaabi doontaa inay weerarto weliba. Israa'iil waxay ku marsiyo doontaa, tirahdaa ciidamadu waxay dhex degan yihiin shacabka Carabta dhex degan, that's why aanu weeraraynaa. Ciidamada Xisbullah hadda ma dhex deganaa shacabka, ma dhex degana, goobo lagu yaqaanay leeyihiin, way ka baxsan yihiin. Hadday Israa'iil markaa iyadoo pressure ku saaraysa Lebnaan caasimadeeda weerarto, dagaalkaasi markaa wuu fiday. Waa dagaal loola dan leeyahay shacabka, mid loola dan leeyahay ururada dagaalamaya xisbiyada midna maaha walaal.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Axmed Saki oo ah khabiir inta badan arrimaha Bariga Dhexe ka faallooda, waxaana si gaara u falanqeynaynay arrinta ka socota dhulka Falastiiniyiinta ee duulaanka ay Israel ku hayso. Intaan falanqeyn talamida kuma doono, waxaad ka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.